Salaan kadib, maanta waxaa u joognaa dhagax dhiga shan wado oo interlooga oo wadooyin waaweyn oo ku xirmaayo wadada warshadaha. Shan wado waaweyn oo ku xirmaysa wadada warshadaha ee ka tirsan waaxaha Tawfiiq iyo Jungal. Waa arkayseen maalo hore guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mugaab, wuxuu xarig jaray 10 wado interlooga. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud halkan taagan maalo hore waddo weyn oo Fagax iyo isku xirayso Suuqbacad oo dhagax dhigay. Dhammaan shaqooyinka degmada halkaan ay ka wada socdaan. Maalo hore waa arkayseen gudoomiye ku-xigeenka amnigana wuxuu dhagax dhigay waddada warshadaha aadaysay Bushkuleeti. Dhammaan heer Yaaqshiid waa ku mahadsan yihiin horumarka ay wadaan. Maamulka keligiis ma shaqeyn kara haddii bulshada la shaqeyneyn. Bulsho weynta reer Yaaqshiid waa mahadsan yihiin. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Ciise Guure, dhammaan gudoomiye Cabdimajiid, waxaan warbixin ka siinaa degmada Yaaqshiid waxaa ka socda horumar ballaaran ee wadooyinka. Marka hore qorsheyn wuxuu ahaa degmada dhinaceeda iyo inaan ka shaqeyno Suuq Bacaad, maadaama suuqii labaad ee caasimadda ee ganacsiga ku yaalo iyo degmada ereyada u dhow qorshaha koowaad sidaas oo ah. Hadda qorshihii labaad oo soo gudubno, mar dhow warshadaha aan ka dhama aan shaqadeeda toos u galnay. Wadadii Bushkuleti ama Iskuul Yaaqshiid dhinaca ka maraysay warshadaha aadaysay, hadda Iskuul Yaaqshiida sii maray inay ka bilaabatay wadada 30-ka. Wadadan hadda idinka soo horjeedo waa wadada jiirada ka bixaysa ee Meejis ka maraysay degmada Yaaqshiid toos u galaysa inay interlooga ku socdo. Wadada dhinaceeda maraysa Bin Cali iyadana waa aragteen, ilaa waxay mareen Shaktiya mare. Markii laga soo bilaabo Jardiinka ilaa Tawfiiq, waxaa u malaynaa dhanka degmada saddex wad oo hadda shaqa ku socota keliya hartay. Dhanka kale Siinaa iyo Suuq Bacad isku xirayana u gudbayna hadduu Ilaah yihahdo. Dhammaan heer Yaaqshiid waxay ku mahadsan yihiin horumarka ka socda wadooyinka. Sidoo kale waxay ku mahadsan yihiin inay wadooyinka soo gelina, wadooyinka dhisan ay wadooyinka xaqooda siiyeen, digniintii aan u dirnana ee fuliyeen. Qof hadda waddo u doodeysa aanan arkin oo qof walba wadadii oo ku jirana, qofkii waddada shalay soo galay intaan la dhisin ka horna oo si nabad ugu baxay asagoo qofna qasbin. Waa ku mahadsan yihiin guddoomiye. Shaqadaasaa wadnaa. Suuq Bacaad oo hore u gubtay oo horumar ballaaran ka jirin, markii wadooyinka loo dhisay dhammaan ganacsatada suuqyaday dhisteen, ganacsiga waa ballaartay. Shalay Suuq Bacaad hadduu ku ekaay, maanta ilaa warshadaha ilaa wuxuu maraa Fagaxuu maraa. Waa sii socon doonaa hadduu Ilaahay. Horumarka ballaaran ee Heer Yaaqshiid wadaan waa ku mahadsan tihiin. Dhiirigelintiina, garab istaagiina iyo tusaaleyntiina waa ku mahadsantihiin. Annagana maamulka degmada Yaaqshiid oo halkaa idinku matalayaan nahay, waxaana ka shaqaynaynaa horumarka iyo baahida bulshada inaan markaas ka jawaabno, insha Allahu tacaala. Mar dhowna waxaan ka shaqaynaynaa hal caqabad keliya heer Yaaqshiid wadnaha ugu taalo ah Fagax. Insha Allahu tacaala mar dhowna waa ku guuleysan doona hadduu Ilah ihahdo. Reer Yaaqshiid nasiibaa leedihiin. Gudoomiye ku-xigeen, guddoomiye kusimihii guddoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud labadaba waa idinla joogaan. Waxaa nasiib u yeelateen maanta waddada inay idin dhex dhigaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa xargijarka waddadan inay sidoo kale kasoo qayb geli doonaan. Waddadaanoo hadda rafaadsanay yimaadeen iyadoo dhismatay oo quruxsateen inay imaadaan rajeynaynaa. Waa ku mahadsantihiin sida horumarka aad ka shaqeynaysaan. Waxaan rajeynaa inaad horumarka kasii shaqeyn doontaan. Sidoo kale dadka hadda waddadan degan, wadooyinka o dhan dhismaha laga sameynayay, qof walba 7 beri oo fursad oo haystay, hadday boosaneer noqoto jidka ku yaallo, hadday noqoto bulaacad, hadday noqoto shirkad biyo oo meeshaan gashanaysa tubo, hadday noqoto koronto, intaasay 7 beri oo fursad u haystaan inay waddadan ku samaystaan waxay u baahan yihiin oo shaqa. 7 beri markii la dhaafo oo shaqada la bilaabo, interlooga la dhigo, hadhow shirkad ama qof dhahayo waxaa qodanaya arkina waddadii. Waxaa la rabaa in markii la diyaariyo qof walba ee ka nabad gasho ilaaliyo, maadaama qarashkiina iyo juhdigiina ay ku baxayso.